Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan aad dhegeysanaysaan. Waa barnaamij qaasa oo ay idiin soo diyaariyeen shabakada wararka Boocame.com iyo shabakada wararka All SSC. Waxaanu idiin haynaa barnaamij qaasa oo aanu maanta waraysi kula yeelanay madaxweyne Doctor Saleebaan Ciise Kaar oo isagu hadda ku sugan magaalada Columbus, gobolka Ohio. Waraysigan waxaa sida aan horeba idinku soo sheegay idiin soo diyaariyey aniga oo ah Axmed Laari oo u hadlaya shabakada wararka Boocame.com iyo Cabdimalik oo isaguna markaa u weydiin doonaa shabakada wararka All SSC. Waxaanu rajeynaynaa mustaqbalka websitadu si wada jir ah inay u wada weydiin doonaan wixii su-aale ah madaxda maamul goboleedka SSC. Saleban, waa ku salaameynaa. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysaanu ku weydiinayna waxa weeye, waxaa jiray dhawaan inay ka dhaceen banaanbaxyo magaalada Washington DC iyo waddanka Ingiriiska, banaanbaxyadaas oo iyagu markii ugu horreysay kasoo bilowday Buuhoodle, oo lagaga hadlayay, maxaan ku rahdaa, faragelinta ama Ingiriiska ama Maraykanka ay ku hayaan iyo siyaasadda Somaliland. Waxaase dhowaan sidoo kalea maalintii Arbacadii ahayd aad kulan la yeelateen madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Nooga waran bal kulankiina siduu u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa shabakadaha Boocame iyo All SSC. Waxaanan idinka mahad celinayaa sida joogtada ah ee aada ugu hawlan tihiin wararka rasmiga ah ee wanaagsan ee ku saabsan deegaanka iyo dadkii iyo guud ahaanba Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, haddaan usoo noqdo su-aashaadii, banaanbaxyadii ka dhacay kasoo bilaabmay Buuhoodle ilaa iyo Washington, Ingiriiska iyo meelo badan oo kale, waa kuwo u marakacaya kana turjumaya doonista shacabka SSC. Waxaana jeclahay kolleyba caalamku inuu tixgeliyo oo dhegeysto shacabka. Waanu kulanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka, saraakiil sarsare oo ka tirsan, gaar ahaan xafiiska Afrikada Bari. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan SSC iyo guud ahaan Soomaaliya. De wixii aanu ka wada hadalnay halkan kama wada sheegi karo, lakin muhiimaddu waxa weeye inaanu isla afgaranay wixii aanu ka wada hadallo o dhan.
Mudane madaxweyne, waa allsc.com. Waxaa jirtay in dhawaalaba ay socotay dacwad ku maamulka SSC ee aad madaxweynaha u tahay, oo ay dacwadaas maleegayeen kooxda SNM ee ka talisa Hargeysa. Maraykankana aad kala wada hadasheen arrintaas, aadna Maraykankii la damcay in lagaa celiyo aad timi. Marka madaxweyne, bal arrintaas meeshay ku dambeysay iyo waxaad ka wada hadasheen dowladda Maraykanka bal nooga waran.
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii ma jirto dacwad ka dhan ah SSC, waxaa jirta been abuur ka dhan ah SSC oo ay fidiyeen groupka SNM ta, rag u shaqeynaya oo jooga dalka Maraykanka. Waa nidaam kolleyba ay yaqaaniin oo muddo kusoo shaqaysanayeen. Mana aha markii ugu horreysay ay been abuur noocaas oo kale ah ku sameeyaan dad Soomaaliyeed, balse dowladda Maraykankuna way taqaanaa Soomaaliya iyo Soomaalidaba, laguna khiyaameyn maayo been iyo wax lasoo dhoobdhoobay. Shacabka SSC na aad buu ugu tiro badan yahay dalkan Maraykanka, oo ma aha shacab dhibaatadii iyo qabiilkii ka jiray Soomaaliya inta cid kale soo rarto halkan lagu handadi karayo ama lagu dhibaateyn karayo maaha. Waa been iyo munaafaqad aan sal iyo raadsoona lahayn. Dowladda Maraykankuna way ka weyn tahay wax munaafaqad yar oo noocaasa hoosta lagala soo galo oo loo isticmaalo, ma garanaysaa, tool laga dhigto. Dowladda Maraykanku way ka weyn tahay, wayna og tahay xaqaa'iqa jira, way og tahay Soomaalidu inay qabaa'il uqeybsan tahay, Way og tahay. Somaliland qolada sheeganaysaa inay Isaaq tahay way og yihiin, SSC na inay Dhulbahanta yihiin dowladda Maraykanku waa og yihiin, waxba kama qarsoona. Marka kolleyba dee waa isku day been abuura oo aanu rajaynayno inaanu shaqaynaynin, dowladda Maraykankuna aanay qaadanaynin. Hadda ka horna dowladda Kenya ayaa wax saaweeg laga iibiyey, markii ay runtii taabatayna magaranaysa dib uga noqotay. Marka waxaan ka codsanaya shacabka SSC in ay ka digtoonaadaan hawlaha noocaasa, ogaadaanna in aanay magaranaysaa iyo dowladda Maraykanku ahayn wax la isticmaalo, inaanay ahayn, aanay isla markaana ka qayb qaadanaynin siyaasadda ku salaysan qabiilka ee Soomaaliya ka socota. Annaguna haddaanu nahay madaxda SSC dooni mayno siyaasadda isxagxagashada iyo aargoosiga iyo quranka ku salaysan ee ka jirta Soomaaliya in la keeno wadamada kale ee aynu uga qaxnay qurunkaas in la keeno dooni mayno. Aad baad umahadsanta.
Saleban, su-aashan ku xigta oo aan raba inaan ku weydiiyey aniga oo ah Axmed Lari, shabakada wararka Boocame.com, waxaa jirtay dhowaan sir lagu shaaciyey website-dada, kaas ahaan ay kamid tahay website-ka aanu la shaqeyno ee Boocame.com, ilaa iyo haddana saaran bogga hore, oo ah codad kala duwan oo laga duubay rag ka tirsan maamulka Somaliland oo uu kamid yahay Silanyo. Waxaan filayaa inaad dhegaysatay. Waxaa jira hadallo badan oo laga duubay oo sirtaas ku jirta website-dada. Waxaa kamid ah kala qaybinta nidaamka ay ku wadaan, kala qaybinta dadka gobolada SSC dega, nidaamka waxa ay ka damacsan yihiin Buuhoodle, waxa ay ka damacsan yihiin kala qaybinta dadka, kaasoo maamulka aad u muuqatid inuu yahay maamul qabyaaladiista ah. Marka adigu waa su-aasha koowaade, ma dhegaysatay shaksiyan? Hase ahaatee maxay kula tahay hadallada noocaasa oo intaa la eg oo laga hayo nimankaa? Sidee ugu turjumatay?
Maxmed, aad baad umahadsantay. Waa dhegaystay, mana wax cusubna igumay kordhin, sababtoo hadde xaqaa'iqa jira awal baan hayay anigu. Hadalladaas laga soo duubay nimanka qorshaheedu yahay inay ka argoosato beesha SSC, ma garanaysaa, ay dariska yihiin, waa hadal ku tusaya sida beeshaasi ay doonayso inay ummadda Soomaaliyeed u kala qaybiso. Waa wax jiray oo qarsoonaa, inta badan dadka waxgaradka ahayse ay og yihiin. Waa hadal loo baahan yahay shacabka SSC in ay intooda badani ogaadaan. Waa hadal aanu doonayno caalamku inuu maqlo. Annagu haddaanu nahay maamulka SSC oo matalo shacabka SSC, ku duuli mayno deegaan kale. Waxaanu nahay maamul ku salaysan nabadgelyo. Waxaanu nahay maamul doonaya inuu Soomaali ururiyo oo Soomaali qaranimadeedii iyo sharafteedii iyo dadnimadeedii soo celiyo. Waa kasoo horjeednaa gef iyo ixtiraam darri lagu sameeyo beel kale. Waxaanu ka dalbaynaa beelaha kale ee areada ka dhow inay ka waantoobaan foolxumooyinka noocaasa ee soo baxay hadda iyo kuwo kaloo badan oo aan soo bixinba, waayo waxaan dhib ahayn sii kordhin maayaan. Kolleybana waxa weeye sidii ugu habboonayd annagu waa yeelnay ilaa hadda, waana yeeli doonaa. Taasina waxa weeye inaanu Soomaali weyn waxay u baahan tahay dawlad. Sida keliya dhibaatada lagaga bixi karaana waa Soomaali oo hesho dawlad. Beel in ay beel u dawladayso annagu waa kasoo horjeednaa.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa hadda inaan su-aal kaa weydiino shirarka aynu la soconno ee dhawaan ka dhacaya magaalada London ee bulshada SSC aqoon-yahanadeedu isugu imaanayaan ee loo bixiyey Khaatumo.
Shirkaas iyo shirka kale ee Nairobi ee United Nationka ugu qabanayo Soomaaliya, iyagoo weliba gobolada qaar oo aan wadankaba inay kamid noqdaan rabin la sheegay in lagu casuumay. Marka idinku SSC ahaan muxuu yahay mawqifkiinaas? Dawladda federaalkase ilaa intee leeg ayaad hawshaas ku ogtiin?
Waxa weeye, Axmedow, aad ba su-aal wanaagsan weeye. SSC waxaa ka go-an in waddo kasta oo ay u mareyso iyo si kasta oo ay u heli karayso in la helo dawlad Soomaaliyeed oo dhammaanba ku fida deegaamada Soomaaliya. Waa xalka keliya ee aanu u aragno in lagaga bixi karayo dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Waa ka qayb gelaynaa shir kasta oo ummadda Soomaaliyeed loogu raadinayo dawlad iyo midnimo. Kaa Nairobina waa ka qayb gelaynaa. Dawladda federaalku iyadaa hadda mas-uuliyaddii u sarreysa haysa. Anagu SSC ahaan waa taageersanahay dawladda federaalka. Furaha shirka Nairobina waa dawladda federaalka ka qaybgalkeeda. Haddii ay kasoo qayb gasho, waa ka qayb gelaynaa. Shirka London waa shir aqoon-yahanada u dhashay deegaamada SSC ay soo qaban qaabiyeen. Annagana waajibaadka iyaga ayaa waxaa ugu horeeya midnimada iyo ururinta shacabka SSC iyo kan Soomaaliyeed guud ahaanba. Kaana waa ka qayb gelaynaa, mas-uuliyiin sarsaraa ka qayb galaysa oo SSC ka tirsan. Marka labada shirba waa soo dhaweyneynaa, waana ka qayb gelaynaa.
Su-aasha ugu dambeysa aanu rabno inaanu ku weydiino waxa weeye, baa hadda wadankii ka jira waxqabad badan baana dadkii dhulkii la iskaga wax qorshe ah oo iyo maxaad kala socotaan arrimaha abaaraha dadka dhulka?
Waxaan Ilaahay horta uga baryayaa shacabka SSC iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba in abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka muddada faraha badan lasoo haystay in Ilaahay ka saaro yaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u keeno dawlad u miciinta oo u qabata hawlihii dawladi u qaban jirtay ummadeeda. 21 sanadood baynu dawlad lahayn. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu intaa inagaga ekeysiiyo colaadaha iyo abaaraha iyo dawlad la-aanta iyo dhibaatada. Shacabka SSC waxaan u sheegayaa, caalamku waa maqlay fariimahoodii, waa gudbeen inay yihiin dad nabad jecel, dad midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed jecelna waa la ogyahay. Samir baan iyaga farayaa, insha Allahna waxaan Ilahay ka baryayaa roobab inuu siiyo deg dega. Wax qorshaa oo imika aan ugu halkan uga sheegayo oo shacabka SSC aan uhayaa ma jiro. Waxaana beesha caalamka iyo hay-adaha caalamkaba u sheegayaa in deegaankaas yahay deegaan layloobay, muddadaa 21-ka sanadood ahna aanay gaadhin haba yaraatee wax gargaar bini-aadminimo ah oo ku wajahan dadkaas. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee gargaarka bini-aadminimada bixiya in deegaamadaas oo dhibaatooyin ba-an oo xagga bini-aadminimada ay ka jiraan inay soo gaarsiiyaan gargaar degdega.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Doctor Saleban Ciise Kaar. Waraysigana waxaa idiin soo diyaariyey si wada jira shabakada wararka Boocame.com iyo shabakada wararka ee OLSC. Inta aanu ka kulmi doono waraysi kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.